Shubahaadku haddaba laba goor bay dadka wax yeelaan: qilat alcilm aw dacfi albasiira bay yidhaahdaan. Aqoon darro, Ilaahay waxyigiisa loo aqoon daran yihi, iyo aragti xumo, nolosha lagu aragti xun yahay, ama basiirada qofku iyo tadaburkiisa uu liito. Waayo Ilaahay wax kasta oo diintiisa khilaafa wuxuu ku tilmaamaya: in yattabicuuna ila adanna wama tahwa alanfus. In yattabicuuna ila adan, waa mala un waxa ay raacayaan baa Ilahay leeyahy. Waa shubahaat, waa waxay ismoodsiiyeen, xaqiiqa ma jirto. Iyo wamaa tahwa alanfus, waxay naftu doontay. In nafta loo siiyo freedom inay waxay doonto samayn karto, qofku wuxuu doono inuu tijaabin karo, cabbi karo, fuuli karo, wuxuu doono inuu samayn karo. Ilahay wuxuu ku tilmaamay markaa dadka waxyiga diidani waxa ay rabaan waa labadanun. Waa dadka madowga ku sugan. Ay professor weydii mulxida, "What is the meaning of life?" dheh. Noloshu maxay macno leedahay? Waa maxay macnaha noloshu? Maxaad u nooshay? Waa no answer. Cid ka jawaabi kartaa ma jirto, waayo Allihii bini aadamkana abuuray baa ka jawaabi kara uun waxa loo abuuray. Gaadhigaa ninkii sameeyuunbaa kuu sheegi kara waxa loogu talagalay. Shay kasta ciddii samaysuunbaa taqaanaa, laakiin shayga la sameeyey isagu ma yaqaano wuxuu u joogo. Therefore, markay waxyiga Ilaahay diidaan, waxay ku soo noqdaanuun mas'ale ah lama garanayo, jawaab lama hayo. Ma la rajaynayaa in jawaab la helo? Maya, iyana ma jirto. Waayo wuxuu hadduu maadadan hor taalle laabka la geliye la wadwado hadduu dhaafo, waxaa ka dambeeya jawaab ma leh. Cidda ka jawaabi kartaan waa Alle subxaanahu wa tacaala. Sida ogeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: walaa tattabici alhawa fayudilaka can sabiili illah, ina aladiina yadiluuna can sabiili illahi lahum cadaabun shadiid bima nasuu yowma alxisaab. Waxay ugu sii daran tahay lumista caynkaasi iyo marka haddana inta la qurxiyo magac kale la saaro. Bini aadamku bay yidhaahdaan abuurkiisa waxaa ka mida bini aadamka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray, ayan kaan ha ahaadee, xumaha inay naftu diiddo. Ilaa xad uu Nebigu leeyahy: "Alithmu maa xaaka fi nafs", inay naftu diiddo. Sidaa ogeed bini aadamku isagoo raba inuu xuma sameeyo ma yidhaahdo xumaan samaynayaaye, just magac kaluu bixiyaa si uu isu qanciyo. Maalan dowladahani markay dowlad yaroo miskiinadan waxba haysan lagu duulayo, ma yidhahdaan tan dowladdan yar baanu afka soo jebinaynaa, ama lama yidhaahdo shidaalkeedaan rabnaa inaanu soo qaadanno ama inaanu soo boobno. Ee waxaa la yidhaahdaa shacabka xorriyadda la siinaya iyo dictator baa magac kalaa loo bixiyaa, wuxuu isku qancin karo qofkiiyo uu aqbali karaa lagu tilmaamaa. Xumaha marka la tilmaamayo la odhan maayo waa xumo, waa xorriyad iyo waa xuquuq iyo erayo kaloo bini aadamku uu jecel iyo agtiisa qiimo ka samaynaya ayaa dheeha kalaa la saaraa. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: afaman zuyina lahu suu'u camalih, afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana faina Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Ilahay wuxuu tilmaamayaa ma mid loo qurxiyey camalkiisii xumaa oo u arkay inuu wax fiican yahay? Camalkiisii xumaa baa loo qurxiyey, markaasuu mooday wax fiican inuu yahay. Kaa iyo dee ninka xaqa arkaya miyay siman yihiin? Ilaahay baa fa in Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa.